Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa saaka subaxnimadii soo gaadhay magaaladan Gabiley ee gobolka Gabiley, halkaasi oo magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo si diiran madaxweynaha loogu soo dhoweeyey iyo wafdigiisaba, oo shacab weynaha ku dhaqan magaalooyinkaasi ay taxnaayeen laamiyada hareerahoogan caleemo qoyan. Wuxuuna wafdigaasi ujeedkiisu ahaa sidii uga qaybgeli lahaa munaasibadda qalinjabidda jaamacadda Timacadde dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabisa jaamacaddaas. Waxaana munaasibadaasi oo si maqaamkeedu sarreeyo loo soo agaasimay ee ka dhacday hoolka shirarka jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley iyo maamulka iyo weliba maamulka jaamacadda Timacadde, cuqaasha, salaadiinta, madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka gobolka Gabiley oo iyaguna munaasabadaasi ka soo qayb galay, iyo weliba waalidiinta ardayda jaamacadda Timacadde ka qalin jabinaysay. Waxaana munaasabadaasi ugu horeynba ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Timacadde, Doctor Cismaan Yuusuf Maga.
Dhagaxdhigaasi labkaa laynoo dhagax dhigay in hawshiisu ay micnihii iyaduna ay qabsoonto, taasi oo iyada lafteedu ku timid juhdi. Waxaa noo qabsoomay sanadkeenu soo dhaafnay in xitaa reer Gabiley iska dhaafay, ardayda reer Hargeysa ay yimaadaan jaamacadda Timacadde. Waxa ka yimaada magaalada Hargeysa bas baa ka yimaada, magaalada Arabsiyo laba baabuur baa iyagana micnihii ardayda soo qaada. Ujeeddada aanu basaska u kiraynay waxa weeye, gaar ahaan weliba Arabsiyo, maadaama ujeeddooyinkii loo aasaasay jaamacadda Timacadde ahayd gobolka inay waxbarashadiisa micnihii ay kaafido ee Arabsiyo iyo hadday Wajaale tahay.
Salaan marka hore waa idin hambalyeynanaa dhammaanba haddaan nahay bahda waxbarashada oo muddo dheer waxbarasho soo jirteen, haddii madaxweyne la yahay iyo haddii xisbi la yahay iyo haddii wasiir la yahayba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaa la leeyahay jaamacadda Timacadde iyo dufcaddii afraad oo isugu jirta afar qaybood, sida warka ka caddeeyey guddoomiyihii jaamacaddu, afartan qaybood oo ah BIT, ICT, agriculture iyo nursing.
Waxaan jecelahay inaan ugu horreyn madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyo doorka horumarineed ee jaamacadda Timacadde uu ka qaatay. Waxaad xasuusataan in dufcaddii u horreysay ee jaamacadda ka qalinjabisoon aniguba mid ka ahaa aanu ku qalinjabinay Taandho. Maantana dufcaddan aynu u joognaa ku qalinjabinayso hoolkaa quruxda badan. Waxaa maamuuska iyo milgaha iyo hambalyadaaba iskale madaxweynaha qaranka Somaliland.
Waxaan jecelahay marka koowaad halkan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo oo inagala soo qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Timacadde dufcaddii afraad, wakhtigiisa ina soo siiyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya afka dadweynaha reer Gabiley aan odayga u ahay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa maalmahan saxaafadda waxaan aad u hadlayaa lix goobood oo codka laga qaaday diiwaangelinta halkan. Waxaan doonaya inaan caddeeyo marka hore sida dastuurkeedu qorayo, sida xeerka number 27 ee dowladaha hoose iyo maamulku qorayo, xuduudaha goboladu waxa weeye kuwii Ingiriiska ka tegey, gobollo gobolka kale uma dhaafi karo, degmo degmo dhaafi. Xuduudka degmadii istarigii loola jiray Hargeysa ee 1960kii iyo istarigii loola jiray Boorama, xadkooda waxaa qoray oo saxeexay Ingiriiska, waana la yaqaanaa. Wax alliyo xadkaa laga bedelayaa oo mid dadka kale u daa ma jiro. Dadweynuhuna ku iimaan dareen inay xuduudda gobolladu tahay kuwii 60kii.
Isla markaana ardaydaasi waa ardayda ugu sarreysa afarta faculty ee qalinjabinaya jaamacadda. Waxay leedahay laba.
Sidoo kale waxaa iyagana dareenkooda wax ka weydiinay ardada ka qalin jabinaya jaamacadda Timacadde ee maanta tahay farxadoodii, waxaana yidhaahdeen sida tan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo dhamaystay shahaadada digriga. Waxaan halkan ka hambalyanay dhammaan ardaydii jaamacadda. Waxaan kaloo hambalyanay dhammaan waalidiintii iyo cid kasta oo soo taakulasay intaan hawshaas ku soo jirno.
Aniga oo ah magacaygu yahay Khadar Maxamed Faarax, waxaan ka qalin jibiyey kuliyadda BIT and Information Technology.
Waxaan halkan hambalyo ballaaran aan soo koobi karin ugu daray marka hore macallimiinteedii iyo jaamacadda Timacadde University, ardayda ila qalinjabisay.
Facultyga BIT-da managementiga aad baan u faraxsanahay, maadaama digrii koowaad ku dhamaysanay. Farxad iyo dhan haddii Ilaahay ka dhigana kalabaadna inaan wadno ayaan ugu talagalnaa. Asalaamu calaykum.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ka qalin jabiyo, digridii koowaad aan ka qaato. Waxaan aad halkan ugu hambalyeynayaa ardayda ila qalin jabisay intaasoo dhan isku soo classmate ahayn.
Ilaahay mahad iskale na gaarsiiyey nimcadan 4 sanaad oo soo shahaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiintayda iyo waalidiintayda ila soo dadaalay.
Waxaa isaguna munaasabadaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan.
Waa taariikh weyn weeye, waa maalin xusuus mudan, waa maalin qiimo leh. Ilaahay waxaan ka baryaa in arday halka qalin jabisay macallimiintooda iyo kulligoodba wax wanaagsan iyo khayr Ilaahay ay la kulmaan ayaan Ilaahay uga rajeynaya, sida khayr Ilaahay waafajiyo. Farxad weyn bay tahay inaan xafladda ka soo qayb galo. Waxaan leeyahay kuwii guulaysta noqda, kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca noqda. Insha Allahu tacaala sanadka iyo sanadka dambaba waan isku soo noqon doonaa.
Guuleed Cali Ibraahimilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley.